Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xeer ka midaynta cashuuraha gobollada iyo degmooyinka. Ayaa ka hadlay mooshin ay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ka keeneen xeerka midaynta cashuuraha gobollada iyo degmooyinka. Waxaana uu xildhibaan Xirsi uu sheegay in mooshinkaasi ay dabada ka riixayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dan gaara leh. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale xildhibaan Xirsi uu dul istaagay sababta isaga iyo qaar ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay uga maqnaadeen fadhigii golaha wakiilada. Xildhibaanka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Berbera lacagtaa yaree laga qaado xoolaha marka la iibiyo oo lacagta iibka ah cashuurteedu waxay ku dhacdaa dowladda dhexe. Haddii dowladda dhexe markaa la leeyahay magaaladii Burco xaqeedii sii oo 10%keeda u jar, annagu waa ogolnay, waananu ku taageeraynaa. Oo haddii maadaama ay tahay sayladii ugu weynayd, haddiiba aynu dhammaantiin isla garanno in Burco intaa lagu kabo oo lacagta cashuurta laga qaado 10% Burco laga siiyo, waa soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxaa khaldan waa kow in la yidhaahdo Burco ha lagu cashuuro iibka xoolaha. Maxaa yeelay dee Burco maaha muxuu ahaa xeebtii, manaha halkii uu markabku ka qaadayey lacagtan yaree xoolaha cashuurteeda. Waxaynu ka qaadnaa Carabta waxay naga iibsata, Carabtuna dee waxay iibsataa wixii markabkaa fuula. Laakiin xoolaheenna daaqaya degmooyinkeenna, xoolaha seelidaheenna kala yaalla, dee Carabtu maaha xoolaha iibsanaysa, laakiin waa xoolihii Berbera u imaada. Mar labaadna hadalkaa aan ku celiye, haddiiba aynu dhammaan cashuurta 10%ka xoolahayn u jarayno Burco isla wada qaadano, taa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan arkayay xildhibaano fara badan oo hadlay maalintii shalay ahayd oo ku celcelinaya deegaan baa golaha ka maqnaa, oo ku celcelinaya inaan annagu golihii qabiilaynay oonu deegaanaynay. Runtii waxaa golaha deegaameeyey qofkii qoray Berberiya Gebile waxa laga jaro. Waxaanan runtii weydiinayaa xildhibaanada iyo ningarboodka ka dambeeya ee dhoolla caddaynaya hudheellada fadhiya ee u qaatay inay guul gaadheen, Berberiya Gebile waxaana ay idinka galeen idinkaa sheegi doona. Waa laba degmoo dalka ka mida, waa labada degmee cashuurta ugu badan dalka u soo saara. Su'aal badan baa badanka igu soo noqnoqotoo ah dekedda Berberi ma khayraad baa? Aad baa la isku weydiiyaa oo Berberi ma khayraad bay u heshay dekedda Berbera? Su'aasha waxaan kaga jawaabayaa haa. Badda muxuu ahaa aadka u qaaligaa iyo Berbere halkaa ay ku taallo iyo biyaheedaasi waa khayraadkeedii. Xaq baanay u leedahay 10% inay ka hesho, xaq waxay u leedahay intaa in ka badan inay ka hesho. Qarankuna xaq wuxuu u leeyahay in dhammaantii la kabo oo la soo gaadhsiiyo. Laakiin cidna haddii si gaara loo muxuu aha taarget gareeyo, dee runtii waxay noqonaysaa in laysku soo duulay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay arrintaa ka noqda, iminka idii dhowdahay, arrintaa ka noqda, iminka idii dhowdahay. Golaha wakiiladu waa golo siyaasadeed, waa golo laysqanciyo, waa golo u shaqeeya siyaabo kala duwan. Midi waa taa dadku wada arkayaan iyo saxaafaddu ay joogto oo ah doodda, midna waa isqancin iyo marka horeba wax dadka u cuntamaya inaynu dadka hor keenno. Annagu runtii waxaan arkay xeerkan mooshinka la keenay waxaa ku qoran maalintii shalay ahayd, laakiin intii hore waxaan ku hayay uun malayn inuu saa u qormayo. Marka horeba meel ay saa wax ugu qoran yihiin oo deegaan gaara lagu muxuu ahaa taarget garaynayo, annagu marka horeba ku sharfi mayno inaannu ka doodno, ku sharfi mayno inanu xeer caynkaasa ka qayb qaadanno. Mooshinka waxaa soo qoray 35 xildhibaan iyo rag ka dambeeya oo dee runtii ku qanacsanaa inay isku filan yihiin, iyagu ay u codayn karaan, iyagu ay baasgarayn karaan, annagana aanay waxba nooga baahnayn. Maalintii shalay ahaana golo wuxuu iskaga ekaa uun dee aroos cid gaari ay leedahay. Annaguna inaannu mixliis ka noqonno waanu iska diidnay, dibaddaannu ka istaagnay. Xildhibaanada muxuu ahaa keenay maadaamay kuma filan yihiinba inay kelidoodna ka doodaan, kelidoodna u codeeyaan, dee ha iska marsadaan procedureka. Golahana dee marba ninkii badan baa ku guulaysta. Waa ugu hambalyeynaa inay dee xildhibaano badan ay ku wada socdaan, deegaano gaarana weliba ay ka socdaan. Ha iska dhammaystaan oo procedurekooda ha iska dhammaystaan. Sidii kale looga hortegi karana annagu tallaabo walba waa qaadi doonnaa. Haddii xataa tahay inaannu maxkamad aanu la gaadhno waa la qaadi doonnaa. Laakiin halka kan imiga kan waa loo soo diyaargaroobay, dooddiis iyo codkiisana intii kataa ku filane ha iska dhammaystaan. Markii la samaynayay xeerkanba dalkeena cashuuru wuxuu soo maray tallaabo tan ka horreyso ahayd degmo walbaaba inay cashuuraheeda iyadoo si gaara u samayso, iyadoo markaa inteeda ka qaadato, wixii kalena qaranka loo soo xareeyo. Kadib sidii ugu fududeed oo markaa looga fikro ahayd in la mideeyaa la sameeyey. Haddii midayntii laga qancay oo ay dadkii cadaalad u samayn weyday, dee waa Khayre ha lagu celiyo sidii awalba ay ahayd. Degmo walbaabana wixii soo mara ha cashuurto, degmo walbaabana xaqeeda ha ka qaadato.
Deegaanada kale ee dee ay ku yaraato wixii soo maraana weliba kabsaayida ha la siiyo, waaba Khayre. Runtii anu waxaan u arkayaa inaannu arrinta ku wada midaysannahay, maxaa yeele waa tii lanoo soo doortay, waana tay reer Saaxil nagala xisaabtami doonaan. Maanta annagoo golahaa joogna, kabkoodii aanu ugu nimid iyo wixii xaqa u lahaayeen 100% ee kastamka ay ka qaadanayeen, maanta haddii la soo weeraray oo weliba si qaawan loo soo weeraray oo ay ku qoran tahayba isla xeerkii Berberiyo Gabiley ha laga jaro, annagu waa ka dhiidhinnay, dibaddaannu ka istaagnay. Waxaana rajaynayaa dhammaan inaanu 10kayga xildhibaanba arrintaa ku wada soconno. Annagu waxaanu samayn doonaa wax walba noo furan, maxaa yeele waa xaqii deegaankii lanaga soo doortay. Waa run, golaha iyagu waa isqancin, golaha iyagu waa cod. Haddii lanaga cod bato, golaha dhexdiisa wax kaloo noogu hadhayaa ma jiro aan ahayn un xeerkaa in la baaskareeyo. Laakiin annagu dadkaygiina waa u sheegaynaa, iyagana waa ku celinaynaa siday halkaa ay wax uga jiraan. Waddo kastoo noo furan oo xeerkaa aanu ku joojin karnana waanu ku joojin doonnaa. Haddii sidaa lanagu muquuniyana, dee markaa xildhibaanka qaran ee qaranka u muxuu ahaa dhaartay ayaannu leenahay, qarankao dhan baad u dhaaratee, kadaa kala qaybinta dalkaad ku waddo. Sida xeer loo joojiyo iyo procedureka maraa dastuurku inoogu qoran yahay, wixii dastuurkuna siiyey uun baananu ka yeeli doonaa dualidha.